Wafdigan uu hogaaminayo safiirka waddanka Turkiga Kamaaludiin Koni Turan ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe, waxaana wafdigan soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Puntland, ku-xigeenkiisa, afhayeenka baarlamanka Puntland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib wafdigan ayaa kormeero ku kala bixiyey goobo muhiim ah oo ku yaala gudaha caasimadda Puntland ee Garowe, sida cusbitalka weyn, jaamacadda BSU, dugsiga sare ee Gambool, iyadoona wafdigan iyo madaxweynaha dowladda Puntland si wada jira u dhagax dhigeen goob ay yeelan doonto xarunta farsamada gacanta ee magaalada Garowe. Kormeero iyo indhaindhayn kadib wafdigan ayaa waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada dowladda Puntland, iyagoona halkaasi kulan ku wada qaatay. Madaxweynaha xukuumadda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inay rajaynayaan in Turkiga mashaariico kala duwan uu ka fulin doono Puntland, sida dhisidda goobo waxbarasho iyo dayactirka xarumaha u baahan in wax laga qabto.
Waxa weeye ambasadorku waa saaxiib gaara runtii aan aad isu naqaan, aan u ixtiraamayo, runtiina niyad wanaagsan u haya horumarka iyo isbeddelka ka dhacaya Soomaaliya, diyaar u ah in ay taageeraan Soomaaliya dhan kasta, ha noqoto dhanka bini aadanimada, humanitarianka. Ogeydeen in raashinkii u dambeeyey oo dadkii ku waxyeeloobay hurricanekii iyo dabaylihii iyo dhibaatada soo gaartay, dad kale oo badan Puntlandna ka taageeray, haddana diyaar u ah dhanka horumarinta, ama ha noqoto waxbarashada, ha noqoto iskuullada, ha noqoto caafimaadka, ha noqoto waxyaabaha kale oo isbeddelka horumarkaan u baahannahay sida kaabayaasha dhaqaalaha. Maanta waxaanu tagnay isbitaalka Garoowe oo ay rabaan hawl badan inay ka qabtaan oo ay ballaariyaan, iyo sidoo kale dhagax dhig iskuullo meelo badan oo Soomaaliya Puntland ay ka samayn doonaan insha Allah.
Dhanka kale, safiirka Turkiga ee waddanka Soomaaliya Ambasador Kamaaludiin Kani Turan ayaa sheegay inay samayn doonaan horumarro ballaaran, sida samaynta goobo waxbarasho, dhisidda arrimaha asaasiga ee u baahan in bulshada reer Puntland wax looga qabto.
Support in Somalia. Although we haven't done many things in Puntland, but you know this, the need was in the beginning it was in the south, so we started from south. Now we are going everywhere, all parts of Somalia. So that's the reason we come here and we'll talk to the Mr. President, talk to Mr. President.
Waa socdaalkii labaad oo ku yimaado safiirka Turkiga gudaha Puntland, iyadoona muddooyinkii dambe Turkigu barnaamijyo horumarineed uu ka waday magaalada Muqdisho, waxaana haatan la sugayaa in deegaanada Puntland Turkigu ka bilaabo barnaamijyo horumarineed. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV,